Warar ayaa kasoo baxaya ilo ay dalalka reer galbeedka warbaahintooda ay shaacinayaan iyo warbaahinta saaxiibka reer galbeedka gaar ahaan Aljazeera English, oo ayo deerto inta badan faafisa iyaduna wararka reer galbeedka qaybta Ingiriisiga siiba. Waxay ka waramayaan in ay jirto awood aada u badan oo xulasho iyo gurasho iyo faagisasho qodasho dheh ciidda loo yaqaano uraniumka ee wadanka Namibia ee Afrika ku yaala. Waxaa la sheegay deegaanka saxaraha ee loo yaqaano Kalahari, oo ahaa qeybta ugu weyn ee sidoo kalena ah dhulka ay sida weyn ay u daloolisay dowladda dalkaasi Namibia, iyo xitaa laga soo bilaabo xilligii baa layidhi gumaystihii Jarmalka ee waddankaasi uu gumaysanayay oo biyaha laga soo dhuri jiray, hadarta inay noqoto meesha loo xushay uraniumka. Saa daraaddeedna biyihii iyo uraniumka istaabteen, dabeedna laga baqayo in biyihii waddanka Namibia ay gebi ahaanba ay kharbadneen. Tuulada loo yaqaano Leonard File ee aagga baadiyaha ku dhow Namibia ee dhinaca markaasi saxaraha qarkada u saaran ayaa dad badan lagu arkay calaamadaha shucaaca, kadib markii la sheegay in shirkado Raashiyaana ama shirkado Ruushka ka gata baa layidhi ay gebi ahaanba ciid aad u badan halkaas ka qodayan, ciiddina ay taabatay khatarta ahayd ee uraniumka ahayd biyihii iyo ceela. Ciidan waa laga ilaaliyaa biyaha iyo ceelasha. Sida wararku ay sheegayaanna, waxaa la sheegay in Kalahari Desert ama waxaa loo yaqaana saxaraha Kalahari uu ilaa iyo taxan yahay wadanka Botswana ee ay saaxiibada yihiin, ilaa iyo wadanka kale Koonfur Africa, wadankan Koonfur Africa ku yaala. Sida ay wararka qaarkood sheegayaan, deegaanka Leonardville waa 386 kilomitir oo markaasi meel ayuu u jiraadhe magaalada caasimadda wadankaasi u ah ayay u jirtaa deegaanka Leonard, caasimadda wadankaasi loo yaqaano Windhoek. Windhoek marka aad ka aado dhinaca markaasi galbeed, waxaad arkaysaa dhul aad u badan oo loo yaqaano Kalahari, waxaana u muuqataa dhul aad iyo aad u baaxad weyn oo dadku aad u jecel yihiin, laakiinse meeshaasi waxaa yuurura uraniumka. Shirkadaha ayaa lagu eedeynaya haddeerto inay si qaab daran uraniumka ay u ururinayaan, gaar ahaan shirkadda loo yaqaano Rosatom oo lagu arkay calaamadeeda, gaar ahaan waaxda the Russia State Atomic Energy Corporation oo ah tan ugu weyn ee qodanaysa ayaa layidhi agabkaasi. Inkasta oo shirkadaha dalalka reer galbeedka ay markaasi isku dayeen in waddankaasi Namibia cilaaqaad la yeeshaan, laakiin waxaa la sheegay in laga buriyey, aaggaasna aan loo ogolayn. Taas oo jirta ayaa haddaba waxaa ayaamahan oo dhan cirka isku shareeray qiimaha uraniumka oo dad badan ay doonayaan iyo dalal badan inay gurtaan. Waxaana la sheegay in wadamada Iran iyo wadanka Russia labadaba markay ku dhawaaqeen xaqiijinta kor u qaadista wax soo saarka barnaamijka diyaargarowga nukliyeerka, iyo markii madaxweynaha dalka Russia uu si toosa uga amray bacriminta, hagaajinta, soo saarista gumacyo kale hub nukliyeer, casriyeynta faagista iyo sidoo kale qurxinta, dhoodhoobista iyo rakibidda nukliyeerka, iyo in kuwo cusub hadeerta lasoo saaro, intuba waxa ay suuqa geliyeen degdeg aad u weyn. Maraykanka ayaana la sheegay inay si hoos hoos iyaguna uga fikirayaan bacriminta barnaamijya noocaas oo kale ah. Dhinaca kalena, dalka Namibia ayaa waxaa ka soconaysa doorasho oo arrintan ku lug yeelatay lafteeda. Dalkan tan iyo intii xornimada uu qaatay sanadka 1990-aadkii, waxaa la aaminsan yahay in ay tani noqon doonto doorashadii ugu adkeed tan iyo sanadkaasi hadeerta inta laga joogo 34 sannadood, sida ay sheegayeen Netumbo Nandi Ndaitwah. Waxay wararka qaarkood ay sheegayaan inay sii socon doonto arrintaasi. Dalkan waxaa loo arki karaa kan ugu weyn ee dhinaca koonfurta galbeed ee qaaradda Afrika, kaasoo ururka loo yaqaano aan dhaho the South West African People's Organization, SWAPO, uu markaasi uu awoodda waddankaasi uu ku habsaday 34-tii sanada ugu dambeeyey. Ilaa iyo 1.4 milyan oo dad ah ayaa isku diiwaan geliyey inay ka qayb noqdaan waddankan, oo gebi ahaanba waxaa ku dhaqan 3 milyan oo ruux. Haweeney ayaana laga baqayaa in baa loo badan inay madaxweyne noqoto. Nandi Ndaitwah ayaa markaasi la sheegay goortii horeysay in ay noqon doonto haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqoto waddankaasi, iyadoo dadka si hordhaca ay u tijaabiyeen ayaa la yidhi markii ugu horreysay. Nandi waa haweeney inta badan u dhaqdhaqaaqda dadka danyarta, sidoo kalena ogol in lala dagaalamo musuqmaasuqa, waxayna dhowr jeer cambaaraysay in madaxweyneyaasha iyo mas-uuliyiintu ay ka fogaadaan cilaaqaadka qoyska marka ay talada waddanka xukumayaan, ayna ka fogeeyaan talada dadkooda iyo gaar ahaan shakhsiyaadka noocaas oo kale. Waddanka UK ama waddanka Ingiriiska ayaa isagana waxaa ka taagan arrin la yaab leh, sida ay sheegayaan dad badani, gaar ahaan dhinaca dadka xuquuqul insaanka u dooda oo tobanaan ah oo soo abaabulay oo baraha bulshada qaatay. Waxay sheegeen in dowladda Ingiriisku ay iska dhigatirayso dhibaato aad u xoogan oo soo kordhay, oo ah in nacaybka muslimiintu uu noqday rasmi, yacni wax xaqiiqa oo dhulka yaalla, wadankana ay kusii faafayso islaam nacaybka iyo cudurka loo yaqaano Islamophobia. Waxayna sheegeen ururadan oo siyaabo kala duwan iyo shakhsiyaadka dhinaca xuquuqul insaanka muslimiinta u dhaqdhaqaaqa in ay gebi ahaanba dowladda looga baahan yahay marka u horeysa inay aqoonsato baa la yidhi dhibaatadaas inay jirto. Sida ay wararku sheegayaan, dhacdooyinka muslimiinta lagu eeganayo ee tooska iyo kuwa kale lagu mujaxaabinayo ee dadban intuba way sii socdaan.
Waxaana la sheegay tan iyo intii uu xagaagii dhaweyta uu ka dhacay wadankaasi dabqabadsiinta hadallada halkudhigyada Muslimiinta ka dhanka, weerarada lagu sameeyey dadka Muslimiinta, in ay weli ay si gaguntir ay arrintaas u sii socoto. Mid ka mid a xubnaha sida weyn arrintan oo la socda waa Caamir Anwar, oo isagoo ah qareen, sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka dalka UK la shaqeeya. Wuxuuna sheegay dowladda Ingiriiska inaysan ilaa hadeerta aysan ogolaanin meelmarinta sharciga la dagaalanka Islaam nacaybka, Islamophobia, ayna u muuqato inay iska dhigatirayso dhammaanba waxyaalahaasi jira iyo shuruucdaasi loo baahan yahay. Waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay jirto dhibaatooyin hor leh oo Muslimiinta ka dhana. Hadeerta wuxuu tusaale usoo qaatay guryaha Muslimiinta oo aada u sii yaraanaya. Dadka Muslimiinta hoyga ka helaya ama loo ogolaanayo guryaha way sii darsanaysaa. Waxaana u egtay Muslimiinta iyaguna xataa kale ee wadanka ku dhaqan, iska badaa buuri kuwan doonaya magangelyada, in si aad iyo aad u xun loola sii dhaqmayo. Sidaas waxa ay lagu sheegay warbixin. Warbixinta ayaa waxa ay sidoo kale ay qeexaysaa in guryaha oo si dhaba looga yareeyo, shaqooyinka oo lagu diido dadka Muslimiinta, iyo sidoo kale cawajiyo kale oo loo dhigo, iyo weliba bari furo hor leh, iyo si dadban oo loo markaasi geeska loogu reexo, geeska loogu feero, intuba inay muujinayaan dhacdooyin aad u foolxun oo isdul saarsaaran oo ka dhan ah dadka Muslimka ah, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay sii xumaanayso. Wadamada reer galbeedka in si toosa iyo si dadbanba marmar ka dambaysa ay usoo baxayso laba wajiilimadooda waa iska cadda. Waxaana mararka qaarkood sii baxsamaya ayaa layidhi arrimaha aadka u foosha xun. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay ahayd dagaalka dhigmeydhka in wadamada reer galbeedku mar horeba ay joojiyaan ee Lubnaan. Sidoo kale waxay ku baaqday in xabad joojinta Lubnaan aysan noqon doonin mid lagu sii riyaaqo tan iyo inta ay sii socoto weerarada foosha xun ee ka soconaya Qasa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in joojinta qalalaasaha Lubnaan uu yahay horumar, laakiinse uusan ahayn bardhamaad. Waxayna ka digeen in aysan arrintaasi soo idlaa doonin tan iyo inta la silacdilayo dadka reer Falastiin. Waa dalalka reer galbeedka ayaa si weyn ugu ceeboobaya marmar ka dambeysa afaafka warbaahinta iyo cid walba. Waxaana loo arkaa iyadoo dhibaatada dadka reer Falastiin ay sii laba jabaarmayso in ay wax yar qabanayaan. Dowladda dalka Canada ayaa mar kale lagu eedeeyey in ay qayb ka noqon doonto dambiyada dagaal ee ka dhacay wadamada caalam Carabi, gaar ahaan wadamada Lubnaan iyo Suuriya, wadamada Lubnaan iyo Falastiin. Sidaas waxaa ku eedeeyey ururka dhinaca dhakhaatiirleyda iyo dadka kale ee xirfadlayaasha ah. Hal sano ka hor waxaanu dowladda ugu yeedhnay in gebi ahaanba ay si dhaba ay ugu baaqdo xabajoojin degdega oo ay dadkao dhan u sheegto. Canada dowladeedu gebi ahaanba waxaan ugu yeedhnay in ay cambaarayso beegsiga Israa'iil ee cisbitaalada, goobaha markaasi dhakhaatiirta iyo sidoo kale shakhaatiir iyo weliba dadka dhakhaatiirta, goobaha cusbitaalada, shaqaalaha caafimaadka iyo goobahaasi kale, ayay tiri waaxda dhinaca markaasi dhakhaatiirta waddankaasi. Waxayna sheegeen in dowladda Canada ay iska indhatirtay taasi, ayna sii waday taageero ay siinayso. Waxay yidhaahdeen, iyadoo uu ku saxnaa gudoomiyaha golaha guud ee dhakhaatiirta iyo dadka kale xirfadlayaasha caafimaadka Ben Thompson, inay tani tahay tii ugu dareed uguna foosha xumeed ee dhici karaysay. Wase dalka udhigeen mar waxay isugu soo baxeen markii dambe khudbadna ka jeediyeen xarunta baarlamaanka, Parliament Hill ee Ottawa. Thompson oo warbixinta dhakhaatiirta akhriyay ayaa sheegay inay haatan dhakhaatiirtu ay ku eedeyn doonaan dowladdan inay ku fashilantay, qaybna ay ka tahay markaasi dembiyada la xaqiray ama in ay hadoodishay xasuuqa. 18,000 oo caruura ayaanu haynaa dhaytadooda oo dhintay, islamarkaana waxaanu haynaa ayagana kumanaan iyo kumanaan haween oo dhegta dhiigga loo daray. Tani waa dembiyada aadka u waaweyn. Mar kale waxaanu rabnaa in aan dhahno dowladda Canada inay xishooto oo ay markaasi qajisho weydiid. Waxaan laakiinse ku eedeyn doonaa inay dembiya dagaal ay gashay. Haatan wadamada reer galbeedka ayaa waxaa mar ka dambaysa kusoo kacaya boqolaal qof oo iyagu diidan dhacdooyinka noocan oo kale ah.